Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkaan isugu imaanay warbixintii toddobaadlaha ah ay soo saareysa xarunta la socodka doorashooyinka ee ku aadan dareenka shacabka iyo bulshada rayidka ee habka ay u socdaan doorashooyinka dalka iyo xaaladaha ay ku gudboon in dalka doorashooyinkii ay ka dhamaystirmaan. Muqdisho, 21-kii Oktoobar 2021-da. Ururada bulshada rayidka, iyaga oo soo dhaweynaya go-aankii ra-iisul wasaaraha ee ku aadanaa in doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee Somaliland uu ku ballan qaado inuu qabo doono toddobaadka nagu soo aadan, ayaa haddana waxaa lagama maarmaan ah in go-aan guud ay wada qaataan golaha wadatashiga qaran ee ku aadan jadwalka cusub ee uu noqon doono doorashooyinka dalka iyo hanaanka ay u socon doonaan iyo geedi socodka doorashooyinka, waqtiga ay ku dhammaan doonaan iyo sida u qabsoomayaan. Marka waxaan bulshada rayidka soo jeedinaysaa in go-aan cad oo lagu xisaabtami karo uu ka soo baxo golaha wadatashiga qaran, kaasoo xoojinayo in doorashooyinka golaha shacabka ee dalka si guud ugu wada bilowdaan. Ururada bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan dhamaystirka golaha aqalka sare ee maamul goboleedka Jubbaland ay kusoo dhamaystirayaan, ayna hadda ku guda jiraan doorashooyinka maalmaha doorashooyinka hadda ka socdo Jubbaland ee aqalka sare, taas oo keenaysa in natiijooyinka doorashooyinka ay sii socdaan. Waxa ayna bogaadinayaan dadaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan dhamaystirka doorashooyinka aqalka sare ee ka dhinaa iyo xaqiijinta doorka haweenka ama qoondada haweenka ee golaha aqalka sare. Bulshada rayidka waxa ay welwel ka muujinaysaa arrimaha ka taagan ama xaaladaha ka taagan Galmudug, kaa oo runtii caqabad ku ah nolosha iyo xasiloonida shacabka reer Galmudug. Waxa ayna usoo jeedinaysaa maamulka Galmudug in lagu xaliyo wadahadal xaaladda ka taagan Galmudug, u baahan tahayna in wadahadal guud laga yeesho si looga hortago dhibaatooyin saameyn kusii yeesha shacabka Galmudug. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in aan dagaal lagu xali karin khilaafka ka taagan deegaanada ka tirsan Galmudug, waxayna madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug usoo jeedinaysaa in wadahadal lagu xaliyo arinka ururka Al-Sunna. Sidoo kale ururada bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa ururka Al-Sunna ee uu hogaamiyey Sheekh Shaakir inay ka waantoobaan wax kasta oo caqabad u keeni kara maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka. Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan dadaalada lagu xalinayo khilaafka madaxda sare, waxa ayna madaxda ugu baaqayaan inay mas-uuliyad dheeraad ah muujiyaan kana fikiraan sidii dalka looga badbaadin lahaa inuu dib ugu laabto dhibaatooyinkii ay shacabka soo mareen.